Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii aan kaga warbixin jiray dunida iyo maanta. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waqooyiga Yurub ayaa durba dadka ajaanibta waxay bilaabeen baa laleeyahay in ay ka qaxaan kadib markii Ruushka uu sheegay oo sida aan warbixinteenii horeba ku tilmaamay inuu Belarusia uu dhigi doono gantaalaha nukleerka iyo weliba diyaaradaha waxbambeeya. Waxa ay jira oo isugu yimaadeen shir amni oo ay kaga tashanayaan. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Nin muslima ayaa sidoo kale lagu dilay dalka Ingiriiska, ninkaasi oo weliba dilkiisa loo adeegsaday si fool xun oo ah in la gubo gebi ahaanba oo uu basbeela ninkaasi. Dhanka kale waxaa daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa jeegaxiirkii Waqooyiga Kuuriya hogaamin jiray ayaa arrin la yaab leh oo mucjiso ah ku dhaqaaqay kadib markii magaalo idil uu xabsiga u taxaabay, waxaana loogu taxaabay arrin la yaab leh, taasi oo barnaamijkeena daawadayaal aad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi. Waxaan qeybta ugu dambeysa kusoo qaadan doonaa afhayeenka Al-Shabaab ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadi doonto la dagaalanka kooxdaasi. Barnaamijkeena ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkay Cukaasho oo inta badan ka faallooda dhacdooyinka dunida. Haddii aan ku horeyno Cukaashow, qodobadu waa qodobo xasaasi ah, weliba jeega xiirka magaalo idil u taxaabay waan u iman doonaa. Dadkeedii ayuu xabsiga dhigay baa laleeyahay, laakiin waqooyiga Yurub haddii aan ku horeyno cabsida ballaadhan ee ka jirta, bal arrintaasi noogu horey.
Saan la wada socon ama daawadayaasha annaga ay la socdaan, muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay in dalka Ruushka islamarkaana madaxweynaha Putin uu maagan yahay ama uu ku dhawaaqayba in mataqaanaa Belarus uu dhigayo muxuha gantaalaha nuclearka ah, kuwaasoo u noqon doono difaac. Wuxuu yidhi annaga hadda weerar mataqaana ma nihin, laakiin difaac sida Maraykanka iyo NATO ay samaysteen oo ay wadamo ka mid ah reer Yurub ay u keensadeen hubka nuclearka, ya annagana mataqaana halkaas ayaan u geysanaynaa, iyadoo weliba ogol leeyahay haddii mataqaana uu dareemo daandaansi iyo wax mataqaana iyaga lid ku ah in mataqaana uu gebi ahaanba baabi'in doono dhul badan oo kamid ah wadamada reer Yurub. Wadamada hadda cabsida weyn laga dareemay Sweden baa mataqaana kamid ah. Markii ugu horreysayna mataqaana ma aha, markii saan oo kale dagaalkii waagi uu soo qaaday uu Ukraine uu weerarayay, yaa waxaa dhacday in muxuu ahaa wadamada reer Yurub oo Sweden ugu horeyso in cabsi aad u badan iyo Denmark iyo laga dareemay.
Ay dareemaan.
Haddana markii arrintan uu ku dhawaaqay waa wax mataqaana dee dhibaato ku ah waaye amnigooda, isla markaa dee cabsi xoogan baa mataqaana soo food saartay, taasi oo weliba aad ay uga arrinsanayaan oo ay leeyihiin waa in mataqana arrinta iyada ah meel looga soo wada jeesto, arrintaa mataqaana la qabto, mana la qaban karo oo wax hadda mataqaana xoog iyo taag iyo maskax iyo mid loo hayo Midna ma aha.
Ma aha. Waxaa la yidhi arrinta ugu layaabka badan inay isugu yimaadeen iskaashi amni. Waxaa la yidhi war ninkan maxaan ku dhahay Ruushka la yidhahda iskama celin karo, laakiin bal horta dhanka amniga aan midayno waxyaabaha tusaale alamka ee markuu gantaal soo tuuro, bal intaan midayno aan dhahno war ninkii waxbuu soo tuurayay, si qolo waliba bal wixii ay haysato ay uga hortagto ee ma garanaysaa aan ugu tuurtuuro.
Waa alamka digniinta ewey oo dadka shacabka loo diro.
Waa sidaa.
Guryaha mataqaana ku xiran. Taas way jirtaa, laakiin dee taas wax ma qabanaysaba. Waxaan muxuu ahaa haddii nuclear meesha ka dhaco, dee dal dhan baa baabi'i. Marka muhiimaddu guud waxaa weeye in iskaashiga nor muxuu ahaa NATO ee wado iyo mataqaana dagaalka isaga ninkaas ay ku iclaaminayaan inay ka yareeyaan ay daandaansiga. Maanta waxaad arkaysay in Qaramada Midoobay 15-ka dowladood ee joogtada ah inay ka fadhiisteen qaraar uu soo saaray Ruushka, kaasi oo ahaa duqeyn mar dhow ka dhacday dalkiisa oo loo geystay dhuuma shidaal. Dhuumaha shidaalka waa Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 yaa kala dhihi jiray. Waxay shidaalka geen jireen wadamo badan oo reer Yurub ka mid ah. Dhuumahaas mataqana waa la duqay. Duqeymahaas marka wuxuu rabay in baaritaan lagu sameeyo.
lagu
Saas daraadeed marka 15-kaas dowladood weliba shan ka mide waxaa la rabaa inay si toos ah haa iskugu raacdo Cod aqlabiyada, isla markaana mataqana codka diidmada qayaxan ee maxaa veto la yirahdo uu meesha ka maran yahay.
Waa garta.
Tii ma dhicin. Marka Ruushka iyo Chinaha yaa isku dhinac ahaa, kuwa kale mataqana iyagana isku dhinac mataqana ayay ahaayeen. Taas marka waxay kutusinaysaa mar kasta in Ruushka iska gacan bidixinayo oo Iskaashi gaashaanbuur oo dhankan NATO ka imaanayso in mataqaana lagu burburinayo yaad dareemi kartaa. Laakiin Ruushka oo Chinaha watana isagana mataqaana dee caqabadiisa xoogan iyo mataqaana leeyahay, waayo maadaama dee ciidan ku filan iyo nuclear iyo waxa u haysto, asaga lafteeda cabsida mataqaana ayay leedahay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku jiraa wadamada Yurub iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhaca. Waxaa jira nin muslima oo lagu gubay dalka Ingiriiska, kaasoo weliba si xun loo gubay baa layidhi. Bidhaano, ninkaasi muxuu ahaa?
Ninkan odayga ah waayeelka wiil dhalinyare yaa gubay. Weliba odayga muslim wey, xataa wiilka laftiisa muslim waa, magaciisa ka muuqata Maxamed baa la yirahdaa, waa Afrikaan madow. Wiilkan odaygu ka hor imaaday, marka wax dareere ah uu ku daadiyey, kadibna taraq buu qabadsiiyey, marka wuu gubtay.
Ko. Waa gartay. Waa gartay.
Dadka kusoo yaacay, waa la damiyey. Marka ninkii hadda mataqaana xaaladiisa ma sahlana, inuu dhintay inuu nool yahay shakiya mataqaana ku jira.
Yacni aad buu u gubtay.
Aad buu gubtay.
Waa gartay.
Sanadkii hore sidan oo kalena isna nin muslim oo waayeel ah isaan u gubay. Marka waxaa lagu leeyahay wiilkan mataqaana wuxuu beegsadaa waayeelada, oday waayeel muslim oo arki kara dad buqasiin ma garanay waxa uu leeyahay.
Waa gartay. Way ka qaadatay.
Sidoo kale marka booliska maanta qabtay, isagoo mataqaana qaylinayo oo su-aal ay weydiinaya, kaamirooyin badan mataqaana ay laga duubayo oo laleeyahay waxaan mataqaana maxaa kuu kalifay in mataqaana dadka aad gubto. Marka ninkan hadda waa gacanta lagu dhigay, waana xiran yahay. Su-aalo badan baa mataqaana laga weydiinaya ficilkaasi iyo waxa mataqaana ku kalifay. Sidoo kale sida Ingiriiska laftiisa waxaa ka dhacay iyadana ninkii xumaaye kitaabka qur-aanka gubi jiray in isagana dalkugalka dalka Ingiriiska in loo diiday. Sweden mataqaana ninkan ayuu kitaabka qur-aanka meelo badan ayuu ku gubay.
Iyo Denmark ba.
Iyo Denmark ba, iyadoo marka laga cabsanayo muslimiinta dalalka inay kacaan, dowladda Ingiriiska way diiday ninkaas inay dalkugal ay siiso, maadaama haddii cunsuri uu yahay isla markaana uu faquuq diimeed uu wado. Marka way ka diideen oo waxay dhaheen mana soo geli kartid mataqaana dalka anaga.
Aan kugu dar, waxaa la yidhi Bidhaanow, ninkan wuxuu dalbaday inuu ku gubi doono Ingiriiska kitaabka qur-aanka inuu ku gubi doono. Weliba waxaa la yidhaahdaa dalka Ingiriiska waa beledul xadaaraat bay la yidhahda, oo dee dalkani waa dal weyn oo ilaa iyo kun qarni buuba gaadhaa baa laleeyahay, oo muddo dheer buu dee adduunku gumaysanayay. Marka waa ay diideen baa la yidhi. Muslimiin fara badanna dee dalkaasi waa ay ku nool yihiin. Wuxuuna wadamada Yurub ee kale kaga fiican yahay baa la yidhaahdaa midka Hindiiga ee wejiga ma garanaysaa ee markuu qofka ka dhinto. Ha, marka ninkani waxaa la leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa la leeyahay waa wadan ma garanaysaa Xadaari ah.
Xadaari, si fiican.
Marka midka Hindiiga ee dadkiisu markay ka dhintaan gubahaya, ninka islaamka ee masaajida ka dhisanaya ama ku cibaadaysanaya ee bisha Ramadaan oo kale, hadda waxaa la yidhaahdaa markii dadka maxaan ku dhahaa Ingiriiska ay u cabasha tagaan baa la yidhaahdaa city councilka ama maxaan ku dhahaa dowladda hoose, waxay tilmaamaan baa la yidhaahdaa dadkani bil Ramadaan bay sooman yihiin, waxa weeye faraha laga qaado.
Si fiican.
Marka Ingiriisku marka waa uu diiday ninkan inuu magaranaysaa dakana uu soo jeedo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cukaashow. Arrinta la yaab kale ee aan daawadayaasheena u hayna waxaa kamida jeega xiirkii waqooyiga Kuuriya in uu magaalo idil xidhxidhay, magaalo idil oo dadkeeda ku nool yahay ayuu intuu ciidan u keensaday wuxuu yidhi qof ka bixi karaa ma jirto, dhammaan xabsigaa loo taxaabay.
Hada wey.
Laakiin waxaa lala yaaban yahay baa layidhi dadka intaa leeg magaalo idil ee xabsiga qaaday. Bal arrintaa nooga dhacay.
Horta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, magaalo jirta xadka dhanka Chinaha yaa waxaa ciidankiisii oo meesha ka guurayo ku sugnaa laga xaday rasaas.
Ko.
Rasaasta waxay gaaraysay 600 iyo wax.
Waa gartay.
Oo hada waa 600 iyo wax mir.
Waa gartay.
Waa hal mir wax la ridi kara wey. Rasaastaasi markii la waayey oo la raadiyey yaa waxaa la yidhi dadka magaalada joogo marna iska bixin.
Waa gartay.
Dhammaantood dadkii waxaa ku noolaa magaalada 2000 oo qof baa la yidhi.
Waa gartay.
2000 oo qof wuxuu yidhi irdaha intii laga istaagay yidhi wax ka bixi kara male.
Waa gartay. Xabsigaa loo wada taxaabay.
Kulli wuxuu yidhi mataqaana guri guri hortaa loo baaro, haddii la waayana dhammaantood mataqaana la dhaadhiciyo.
Waa gartay.
Baaritaankii hadda mataqaana socdo, askartii mataqaana way ku hoolan yihiin, guri guriga loo baaraya. Laakiin waxaa lala yaaban yahay haddiiba la waayo, guryaha laga waayo, muxuu samayn doonaa? Dadka muu gubi doonaa? Magaaladaas mataqaana baabi'i doontaa? Ma nuclear ku dhufan doonaa? Muxuu ku samayn doonaa? Waa waxyaabaha lala yaaban yahay. Marka dhacdo uguba oo dalkaas markii ku cusub yay noqotay in rasaas la xaday, in magaala dhan mataqaana loo soo qabqabto, la yidhahdo mataqaana dembi yaad gasheen, rasaastaas mataqaana keena.
Laakiin waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan haddii qof lagu helo in intii gantaan lagu xidho laguba ridi doono badda.
Kaan tijaabo weyba isaga adeerkii uu ku tijaabiyey oo mataqaana iyadoo Xilligii dee aabihii mugtahay dalka uu qabsaday mugtahay. Marka sanad guuraha sanad kasta la sameeya oo ku saabsan kacdoonkoodii. Sanad guuradaas marka ma seexan karta habeenka adeegada, waa ina soo jeedaa.
Waa garta.
Marka mid adeerkii hadda kahor yar dhulmoonayo intuu arkay yuu ku xiray gantaal, markaasuu badda kusii daayay.
Dib dib looma arka.
Dee xagee laga arkay? Marka wiilkan mataqana waxyaabahaas caan buu ku yahayba, isaga waa uma istaajinaya.
Marka hadda waxaa laga yaabaa in gantaalka lagu xidhaa suuragal ah.
Kii lagu helo.
Kii lagu helo.
Kii lagu helo, haddii mataqana la waayana magaala dhan baa la gubi.
Waa sidaa wey. Sheegaxiirku waa nin dunida ka yaabiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaa jirta afhayeenka Al-Shabaab in uu baraha bulshada dhex wareegayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo ka hadlahayay duulaanka labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadi doonto. Haddaba qaabkee ayuu uga hadlay duulaanka lagu qaadayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshahan faraha badan ee Cukaashow?
Muuqaal habeenimada xalay baraha bulshada si weyn u qabsaday oo uu ka hadlay kaga hadlay Cali Dheere, waa afhayeenka ururka Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo ku saabsan in muxuu ahaa goobaha waa hore lagula dagaalay Hiiraan iyo labada Shabeelle iyo Galgaduud in si toos ah looga xoreeyo, kadib mataqaana meelaha kale loo gudbo.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi qorshahaasi annagana ajenda nooga degsan, sidii horena ma noqon doonto. Oo sidii hore marka wuxuu ula jeedaa dee horey shacabka loo kiciyey oo lagu baabi'iyey, laakiin waxaad dareemi kartaa in hadda aysan shacabkii iyo dowladda aysan xiriir fiican ka dhexayn. Marka intaa ka faa'iidaystaan waa laga yaabaa. Marka wuxuu sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday oo dowladaha dariska ah ay kusoo qaadeen, sida weliba Etoobiya uu yidhi isaga iyo Maraykan inay duulaan mataqaana ay ku hayaan. Etoobiya wax duulaan oo Shabaab ay ku haysa malaha xaqiiqada marka laga hadlo. Haddii ay ku hayso Etoobiya waa wadamada lagu tiriyay in gacan saar ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. In yar oo mataqaana ay galeen xuduudda waa kii ay dhulkooda ay kasoo celiyeen, laakiin maysan si dabakicin, maynan raadinin. Laakiin toos ciidanka hadda la dagaalaya ee dagaal kula jiro waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda. Iyagana saaxiibay leeyihiin. Shabaab Saaxiibay leeyihiin.
Laftigooda.
Marka Cali Dheere nagama gadi kara marka Etoobiya iyo Maraykan iyo baakad keensanaysaa, isagoo Afghanistan ba u jooga dad lamid ah iyo mataqaana Alqaacida ba u joogto wadamo deriska ka yimid. Marka nama dhihi karo kuwana waa walaaladeen, kuwana mataqaana walaaladeen ma aha, kuwa wixii suurtagal ma.
Marka meesha xulufo ballaaran baad muddaa.
Labada xulufay wataan, kuwana xulufay wataan, kuwa xulufay wataan. Marka nin kasta iyo saaxiibkii iyo mataqaana siyaasadaasi loo kala taageroonaan lahaa yaa meesha mataqaana ku jirta. Marka hadalkiisa xalay wuxuu badnaa calaacal iyo in mataqaana hadii waagi hore jab xoogan yaa soo gaaray oo ciidamo ay ku tashanayeen oo muddo dheer ay lahaayeen Soomaaliya ku xukumi doontaan yaa hal mar la leefay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrinta hadda uu qaatay go-aankan uu sii wadana, dee waxaan u malayn in Shabaab ay noqon doonto in gobolkooda inuu dhici doono. Inkasta oo Sanbaloolshe oo kamid ah xildhibaan federaal kana soo jeeda Hiiraan uu dhaliilay wejiga labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku dhaliilay in dowladda marka hore ay haysatay kalsoonida shacabka, kalsoonida qurbo joogta, kalsoonida xildhibaanada, wax oo dhanba, laakiin maanta aysan haysan markii loo fiiriyo sidii hore, waayo dagaalada iyo si fiican ku socdaan oo warbaahin si fiican loogu tabinayo dadkii u helan yihiin iyo hal mar la joojiyey iyagoo waxba laga
Wax cudurdaar oo sheegay.
la wargelin, Cudurdaarna uusan jirin, ciidamada dhufaysay galeen markiiba. Marka wejiga labaad marka inuu tii ka bedelnaado yaa laga yaabaa, waayo goobo ay kasoo baxeen waxaa jira shacabka iyaga dhibaatada loo geysanayo oo maxaa usoo dhaweysay dowladda la dhahayo. Haddii la keliya joogi lahayn iyaga, dee shacab kale u tegi lahaayeen, saas usoo dhaweyn lahayn. Marka caqabad bay taa lafteeda mataan ay ku noqon kartaa dowladda, laakiin kolley ajanda u degan weeye dowladda federaalka Soomaaliya iyaga shabaab mataan dirar baa ka dhexeysa, meesha iskala soo dhamaada ma insha Allah arki doona.
Ayaan arki doonaa. Aada iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeena Dunida iyo Maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.